Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta inta waxaan ku haystaa nus kiilo bur eh, 2 qaando zabaadi ee koobkaas oo waxaa waaye 3 koob iyo bar, waa nus kiilo. 2 qaando zabaadi ayaan ku haystaa. Waxaa kaloo haystaa, maxaa la dhahaa, koobkan biyo qandaca iigu jiro. Inta waxaan ku haystaa 3 qaando caano boore iyo cusbo, saliid saytuun, 2 qaando oo sokor ah iyo khamiirkii ama leebitadii waan isku qasay. 5 daqiiqo way soo furtay. Marka asxaabta, maanta waxaa sameyneynaa cajiino la dhaho fataayir bisabaaniq. Fataayir bisabaaniq waxaa la dhahaa, yacni rooti oo la dhex gelgeliyey koosto. Koosto la karinaayo oo la karinaayo arki jirno koosto oo waxaa waaye tan cajiin la dhex gelgelinaayo, fataayir bisabaaniq aa la dhahaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, xaaladda maanta meeshaasay ka shidan tahay. Koobka khamiirka aan ku haayay, waxaan ku haayay ilaa 5 daqiiqo. 2 qaando sokor eh iyo khamiirkiiyaa biyo qandac iskula qasay, 5 daqiiqa sugay. Maasha Allah, ii soo furtay. Haddaad saas dariiqadaas u qastidna beela waaye. Nus koob saliida inta ku haystaa. Saliidda waa inay saliid saytuun noqoto, cashaan dacmiga dhadhanka waa inuu noqdaa dhadhanka sabaaniqa. Cajiinada saliid saytuunka lagu darana, cajiinada saliidda caadiga lagu daro way ka duwan tahay. Maasha Allah, hashay noqonaya ama waxaa maleysaa garmash inay tahay. Maasha Allah, biyihii aan ku daray. Cajiinkan aan hadda qasayo waxaa la dhahaa abuu 15 daqiiqa, laakiin ani nus saacaan dhaafayaa. Cajiinada markii lagu daro saliid saytuun oo lagu daro leebito oo lagu daro zabaadi, sokorna lagu daro, maasha Allah, waxay noqonee garmash garmashay noqonaysaa. Laakiin ani nus saacaan sii dhaafayo. Kulma cajiinada ay kusii khamiirta cajiinka, maxaa la dhahaa, mucajanaadka aad sameynaysid, maasha Allah, naacim kuu noqonayo ama tari. Maasha Allah, hadda ilaa 30 daqiiqo camal aan dhaafayaa. Biyihii intaasaa iiga haray. Biyahan ku qasayana qandac oo ahay, saliidina waa ku wada daray. Marka asxaabta, Uma Axmed maanta waxay idin leedahay waxay ka shidan tahay koosto oo rooti la dhex gelgelinayo ama fataayir bisabaaniq. Cajiinka wuu iisii khamiirayaa. Waxaan diyaarsanayaa koostadii. Kusoo dhawaada. Maasha Allah, waa ujeediin, curuugtii waa ka jarjaray ama jiridkii ad adkaay, bas caleemihii lee waaye. Waa soo nadiifiyey. Adi lix jeer, toddoba jeer camal biyaan ku qasay. Waa ogtahay sida muluuqyaho kaleeto, waxaa waaye wuu ciid badan yahay. Marka waxay idin leedahay Uma Axmed maanta waxay ka shidan tahay fataayir bisabaaniq ama cajiin la dhexgelinayo koosto. Kusoo dhawaada. Cuntada badanaa caalamkana sii u karsadaa, Soomaalidana sibay u karsataa. Maasha Allah, waa dariiq carbeed noocaan ah hadda idin tusaayo, insha Allah. Inta waxaa ku diyaarsada laba xaba basal oo xoogaa midiyaan ku jarjaray, makiinad ma ku shiidin, waana waa soo yaryareeyey. Yaanyada anaa jecel, ikhtiyaarkeyga waa ku darsanayaa. Waxaa la dhaho samaaqa haystaa. Samaaqa ansalaatada lagu darsadaa, maxalaadka waxaa laga helaa, cataarka cataaraadka laga helaa. Samaaqa la dhahaa, ansalaatada lagu darsadaa. Wixii markaas lagu daro waxay u yeeleysaa inaa lagu daray leymuun sheeba oo kaleeto ama leymuun cumaani oo kaleeto camal ay u dhadhamaysaa. Dhanaan oo khaas ay leedahay sida raqay raqayga sumaaqane. 5 qaando ama 6 qaando waxaan ku daraysaa taqriiban oo leymuun ah. Cusbaan ku darsanayaa oo maxaa la dhahaa, 1 qaando oo qiyaasta markaas aad dhadhaminaysid aad leedahay waa ku fiican tahay. Waxaan ku darayaa nus koob oo saliid eh. Waa ujeediin, saliidaa ku daraaya. Saliid caadi maaha, saliid saytuun, laazim saliid saytuun waaye. Waxaan ku darayaa 2 qaando oo dibsi rumaan ah. Haddaad dibsi rumaan haysanin, raqayaa dhiindhiin ka dhigaysaa, 2 qaandaa ku daraysaa haddaad dibsi rumaan haysanin. Maasha Allah, fatiiradan waxay soo baxaysaa walaa calbaal. Maasha Allah, mara xilo waay. Koostada mala karinayo, dab mala saaraayo, bas waxaana ku qasee, waa dhigaysaa hal saac. Koostada biyaha ku jiro oo dhanaa soo baxaayo. Baastamiira bacdeen u dhigaysaa, waa ka miiraysaa. Markaa cajiinka intuu kaaga khamiirayo, bacdeen waa ka hoorinay biyaha. Wixii oo biyaha koostada ku jiro dhanaa soo baxaayo. Dhandhanaankan aan ku dartay iyo cusbada iyo liinta iyo dibsi rumaanka, wuxuu dhan wuu qabsanayaa. Cajiinkii saasaa u fidiyey, jalmad daboolkeeda kuga goosanayaa. Haddaa rabtid murabacada uga goosanee. Sidaana ugu shubaaya cajiinka, waa ujeediin. Uma Axmed waxay idin leedahay like, share-ka, commentiga yaa layga iloobin. Maanta fataayir bisabaaniqay ka shidan tahay.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa u duuduubaysaa, sida malaay oo kaleeto shakligiisa laga dhigaaya ama saddex gees camal. Waa ujeedeen xaaladda yaanyadii iyo basashii iyo koostadii iyo dhandhanaankii lagu qasay. Koostadii biyihii ku jiray dhan way soo dharayaa, way ka daadanayaan, ma nool noolaanayso, wax dhintay camalay noqonaysaa, laakiin wixii dhanaanayo dhan way qabsanaysaa mara. Maasha Allah yaa banaad, waxaa idin dhihi lahay fataayirkan hala baroobeeyo. Ladca oo qariib ahay leedahay, maasha Allah, riixa xilwa, maasha Allah. Markii foornada la geliyo waa la isweydiinaa guriga maxaa maanta la sameeyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana saanaa yeelayaa, laba dhexdaa ka qabanayaa cajiinka, dhinacana waa isku wada tirayaa, dhinacana waan soo qabadsiinayaa. Markaa saddex gees camal ay noqonaya ama sida malaay yar camal ay shakligeeda noqonaysaa. Asxaabta, waxay idin leedahay Um Axmed hala baroobee fataayir bisabaanikh insha Allah. Intii baranaysa Ilaahay ha u fududeeyo, intii cunaysana Ilaahay ha u daaweeyo. Cunto kasta beledkiisa inaan baroobeyna way nagu fiican tahay insha Allah, oon barano haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed. Waa ujeediin shakligiisa saasaa ka dhigay. Daruuri maahan inaa qaalib loo doono, qaalibkiisa waa jalmada daboolka. Haddaa rabtid mid yar inaad ka dhigatid, galaaska birta ahaa ku jarjari kartaa ama finjaanka qaxwada lagu cabo. Marka kulli waxaan oo dhan waxaan u sameeyey inaad si fiican usii fahantiin oo aragtiin sida loo duubaayo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Um Axmed waxay idin leedahay xaaladda markay meeshaan noo marayso waa ujeediin, saana u duuduubanaysaa fataayirka, saasaa ka dhiganaysaa. Waxay u eg tahay malaay yar ama waxay u eg tahay diyaaradeyda aan ka sameyn jirnay, maxaa la dhahaa, warqadaha camal ay noqonaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saas markaa u duuduubtid, saliidaa soo marsanaysa, saliid saytuun ama waraqad zibda fidsane. Aniga saliidaa marsaday, waa ku rastaynaysaa cajiinka. Marka uu khamiiro, ilaa uu xoog aga khamiiro ma sugaysid. Waa kan, waan soo dhameeyey cajiinka. Xoogaa markuu soo fuuro oo isleedahay 10 daqiiqa camal oo kuu khamiirsan yahay ama 8 daqiiqa aa bilaabaysaa fidiska. Haddana markaa siniinta ku shubtid, xoogaa waa dhaafaysaa 10 daqiiqa kale ama rubac saac kale, wuu soo khamiiraya cajiinkane. Xoogaa waa inaa adkeysid, sidaa kuugu tusay, maxaa la dhahaa, fiidiyaha. Hal fur qal ah waxaan ku daray ukunta jaalaheeda sidii iga soo dhadhamin. Cajiinkiyaa marmariyey, bacdaan foornada way iisii shidneed. Waa kana xaaladiis meeshaanay maraysaa, saana u yaalaa, uu soo baxay fataayirkii. Waa kana, maasha Allah. Gudaha ku kala goynayaa, fiiriya, maasha Allah, mara ladiida. Mucajanaadkan saxankii 60 riyaalaa la gadaa, maasha Allah. Gurigeenu noo yaalaa. Koostada waxaa kasoo baxsan karnaa 2 riyaal calaa xabadii, waan sameysan karnaa. Basal gurigeenoo taalaa, maasha Allah. Samaaqa allahuma ayaan kasoo gadanaynaa cataarka bas, inta kale gurigeena waa yaalaa. Saliid saytuun xataa waa noo taalaa. Marka waxaan idin leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, waa inaan baranaa mucajanaad ay jinsiye leh. Marka Umm Axmed waxay idin leedahay, ujeediin shakligeeda, mara saasay ladiid u tahay oo nucumadeedana way saasay naacimkeeda yahay ama jileeceeda. Kusoo dhawaaday idin leedahay.